Annaga Mursad markaan nahay waxaana la dhahay ebel ma socdo, waxba ma jaan qaadayaan. Dagaalka hore waataan baxnay, naf iyo maal waa ku bixinay, way dhici weyso, Ilaahay xaggiis kuma qornayno. Wabxa 5 saacadood wax ka yaraa lagu qabtay. Haddana markii hal maalin la haysto, hal haween ay ku baryeen, dadkii ka kala qaxeen, waa tii imaatay. Hadda teeda kale waxaan u mahad celinaynaa dowladeena Soomaaliya xurmad leh, dal xoreeye Xasan Sheikh oo baxay oo dhahay madaxweynaheena sharafta leh intii Wabxo iyo Jacar iyo laga xoreynayo Ceelbuur goobjooga ahaanaa. Teeda kale degmuu nooga dhigay Jacar iyo Galhareeri. Galhareeri ebele hore u aheeday, Jacar iyo Diri. Marka loo waa laleeyahayna Jacar waagi Sheekh Shariif oo gumeelgaarka u ahaa ayuu ansixiyey. Kabacdi marka haddii laga dhigi lahay, waxaa meesha waxaa haysatay cadow. Cadowga marka uu haysta dartiisay noqon weyse. Marka hadda waa soo dhaweyneynaa maadaama ciidamadeena Galmudug oo Galmudug markaan waqti ay isgarabsaleed ay tahay, because hadii dhulalka kale inta la xoreeyo Galhareeri iyo Ceelbuur soo tilmo weyn ay ku leeyihiin ay sii joogaan, waxba nafa ma yeelanayso. Marka isku dhiiraan maanta annaga haddaan dhalinyaradii nahay, haddii odayaashii aan nahay, dhaqankii Mursade, ganacsatadii, dadkii waxgarad ahaa, aqoon-yahanadii, waxaan ka midaysannahay in noola xoreeyo deegaankeena, annagana aan xoreysano, because deegaan walbo waxay ku qurux badan tahay dadkiisa. Marka dadkeena Mursadana way ogyihiin dhul ninkiisa iskale. Sember haddii la xoreeyo iyo haddii ay ka xoreystaan, Ceelbuur Mursada iskale oo magaalo taariikhiyo Ceelbuur ku yaale, baday xataa leedahay, cusbay leedahay, dhagax xataa waxay leedahay gobolada kale laga heli. Teeda kale Ceelbuur wuxuu dheeryahay waa magaalo xadaariya oo markii Saylac iyo ay xadaarinimada la tahay Galguduud oo dhan, ayadoona degme ahayn, caasimad ahayn ayay ahayd, waxayna ahayd dhul Mursada. Xataa haddii taariikhyada dambe oo Talyaani iyo dadka la dagaalami jiray, odayaasheen iyo ugaasyadeeni iyo Ceelbuur ay ahayd. Marka dhulna ninkiisa iskale. Mursada mar walba ha ogaado, haddii la xoreeyo Mursada iskale. Marka mar walbana waxaa anaga diyaaran u nahay inaan galno. Sax waaye, because inta Galmudug oo inta dagaaladan la qaaday sanad iyo xoogaha malaynaa 2 sano ku dhadhowdahay, waa marka ciidamada ugu badnayd ebed oo la geeya xagga, hadday tii federaalka tahay iyo tii haddii Galmudug tahay. Marka jawidiga horena way ka duwan tahayoo dadka waa iska ogtahay khawaarijida waxaa markaan way sii daciifayaan, waxawaaye way rarafanayaan, hal luga keliya ku socdaan, lugtina ma goy karaan. Marka waxay rabaan dadkii say qabiil ugu dhaadhiciyaan, because anaga Soomaaliyaan nahay, haddana xagga markaan nahay qabiilaan ku kici karnaa. Marka qabiil inay ku kiciyaan, ay dhahaan haye ceera dhulkiina qaadanayo, Abgaalaa dhinacaan noqonayo, dhinacan kale xataa Coos Weyni iyo Cagacadda meel la dhahayo xataa waxay geliyeen dad beeraleeya ay qabiil ahaan u joogtiyeen. Marka hadeertaane Ceelbuur horta hore maba lagu dagaalamayo, because waxaa loogu dagaalamaya daraadaa lix wiil nagala dilay. Marka dadkia ilaa ay hadeertaana waxaa waaye kacsan. Markay kacsan tahay Wabxoo kale waa laga kacsan yahay, sida hore ma ahan. Gabadhii ayaantii la ceejinayo oo lagu xoogay dadaana wadanka u dhalanoo xataa heer Galmudug ahaynaa sameeyeen. Marka hadda dadka way kaceen, waa la barta dadkan meel ay ku joogayaan ma leh, waa la jubiyo, sida hore ma ahan. Deegaanadii kale oo Ceel Dheer iyo Ceel Afweyn iyo waati laga qaaday. Hadda meesha yariistoo marka iskugu imaadeen waa intaas. Ceelbuurna hadda baawar kumaba lahano, dowladana way ogaa doontaa, annagana waa aragna, walow ay dadkaas TV-na lahayn, idaacadna lahayn, dadka shacabka meel laga booriyey aysan lahayn oo dadkaas looga sheegi lahay dhagarqabayaashooda. Marka meeshan waxay dhaheen lama galaan waay, habeenkii 2 saac lamaba soo jeedi karaba oo ayaka amarkaas soo rog, wixii ayaka ay rabaan iyo micnahooda ma ahan. Hadda marka waxay noqonaysaa dadkii waa la baraarujinaa, dowladana waxaa la rabaa dad badan oo waxaa jiro dadkaas ku daabacsanayn, marka ay arkaan ciidamadana inay ka digtoonaadaan, oo hadday dhahaan ciidamo annaga waxaan nahay markaas oo noqonaynaa macawiisley, in ciidankana soo dhexgelin, because dadkaas sunay leeyihiin. Markaan dhagar inay sameeyaan ma ahana, wax kaleetood ee hadda ay kusoo bixi karaan ma lahan. Dadkaas kolley way ogaa doonaan. Howl walba markii la bilaabaya caqabaday leedahay. Dowladda hadda Soomaaliya markii ay jiraysay iskama soo jirin. Xornimadana arkaysid, saddex qofoodaa soo bilowday, 15 qofooday tagtay. Dad badanoo hadda waxaa jira marka 15-ka qofood maalgelinayo, waraaqihii iskugu gudbinayo oo laqaayo, haddana lama ogaan. Annaga marka caqabad walbo ani hadda igu soo bilaabmayso way ogaanayan. Dalkayga inta fiican oo maskaxda fiyowle way ogyihiin, ma fahan? Because dadkeena maanta waxay rabaan in la dardargeliyo, because dadkeeni maskaxdaa laga dilay. Sidoo annaga cadowga Mursade horta libaaxa semberi libaaxuu noqonaa, laakiin markay dadkaasna soo degeen.
Maxamed Qanyare xoogaa taladii oo waxba ka wacda oo dhintay, dadkii maskaxday ka dilmeen. Xataa aqoon-yahanadii ebel waxaa ka dhadhacsan ninkii wax bartay inuu wax helayo. Kuwa aqoon-yahanadii markay wax soo bartay inay shaqo waayeen, waxa waaye ayaga xataa emotiona ku dhacay, dadkii kale marka sii gaarsiiyeen. Marka waxaa layska rabaa meeshan qof liidhara oo wacyigeliyo. Marka dhalinyaradan waxaa ugu soo baxay waxay tahay wacyigelin badan, dhiiranaan badan inay u baahan yihiin. Marxalad iyo waqti loo baahnayna waa imaaday. Kuley tolkeyga ayagaa taale iyo dhisi doon insha Allah. Ceelbuur rajo fiicana laga filanaa, because hadda haddii uqaashi iyo dhalinyaradiiba ay ka midaysiin in noola waxeeyo, ugaaskeena xataa raalli okaya, Allaha caafiye. Marka rajo fiicanaa ka qabnaa, dowladda garab fiicanaa ka haysanaa, Galmudug hadday tahayna garab fiicanaa ka haysanaa, dalkiioo nabada insha Allah aan rajeyneynaa iyo dadaalo fiican. Caqabadihii horena laga baxo, mugdigii hore oo la dhahayo Mursade dagaal lama aha, calaamadii nagula shabadeeyey ma aragta shabadii koley hadeertaa way naga bixi doontaa, because haddaan diyaar nahay, dumarkiina diyaar insha Allah. Waxaan rabaa ani wiigan soo socodmaa wiigiisa kalena inaan baxaan rajeynaa insha Allah, aan dagaaladaas ka qayb qaato si aan dhalinyarada guddoomiyaha u ahay garabkooda aan ugu soo muuqdo. Waxaan ku baraarujinaya waxay tahay markaan haddii dal iyo dibadba aan joogno inaan baraarugno, hurdadii hore aan ka kacno, magacaan nagula shabadeeyana aan isaan iskaaga reebinan iskaaga reebno. Deegaankii markii la tagane in la qurxiyaa loo baahan yahay, dadkana maskaxdooda la qurxiyo, because markii meesha la tago deegaan walba saanadiisuu leeyahay, aan saanadiisa aan kala qaadano. Dowladda federaalka madaxweynaha wuu noo ogolyahay. Isbitaallo ma jiraan, MCH u baahan yihiin ilmaha. Xataa waxaa lagu leeyahay meel oo matoore iyo xataa male hadday baabuurta si noqdaan. Marka wadankana xoogaa aado iyo aado waxaa u dayactireysmayo sida hore uga baxsanya, kala daadasho nagu jirin, waxaan ka midaysannahay, caatifad kale nagu jirin, annagoo caatifad kale lahayn, kala ququbnaan lahayn, midnimo leh. Waxaa nagu jirta deegaankeenoo xora, dalkeeniyo xora, annagiyo gacmaha siisana insha Allah. Waxaa waaye meesha aan ku duceysan doona Ceelbuur, Ceelbuur Guyaale hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka farxad badanaa tolkay u rajeynaa. Ha aan ku midowno maanta, markaan gacmaha isqabsano ayaan wax noqon karnaa, because markaan anaga ishaysano gacmihii oo midnimo aan wadno ayay dadkii kalena waxaa waaye anaga wax naga waxaysan kar. Marka Mursadana mar walbaba waa qabiilka keliya Soomaali amba Hawiye tahay oo lagu daysado, because soo iskugu xiran yahay iyo ad adeeg baryahan dambe. Marka maadaama kala taasanaad nagu imaatayne, wixii hore inaan insha Allah aan eber noqon doonto.